Roob dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Hargeysa, waxaana uu khasaare u geystay qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Roobab laxaadle oo watay dabaylo iyo duufaano oo habeenkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa khasaare laxaadle u geystay 15 guri oo ku yaala xaafadda Axmed Dhagax. Guryahan oo uu gebi ahaanba ka qaaday roobkani jiingadihii sare iyo saqafkii ayaa waxa kale uu dhaawacya ka soo gaadheen dadkii guryahaasi ku jiray. Maray maanta booqatay warbaahinta kala gedisan dadkaasi ay khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u geysteen roobabkaasi iyo dhibaatooyinka ay soo gaadhsiiyeen.
Kii afurka in yar ka hor baa waxaa roob dabaylo wata ayaa da'ay, ilmo yarna wuu dhex jiifay, ilmo yar oo waxa dhex jiifay marka inta afartanka aan weli ka bixin, kadibna dabaysha ayaa guriga kor uga qaaday saqafka. Marka ilmihii yar adugu waxaa soo gaadhay dhaawac yar oo filirkii ah jaajuurka imika, laakiin dee gurigoo dunsan mooyaane ma jiraan wax burburka mooyaane.
Ilmaha yar dhibaato ma ka soo gaadhay? Ilmaha yar ku dhex jira
Ilmaha yar haa way ka soo gaadhay oo intan halkan baa nabar yaroo jaajuura ayaa halkan kaga dhacay.
Lixdii habeenimo nagu dhacday oo duufaan ahayd, Ilaahayna naga badbaadiyey, laakiin aanu ku dhiman gaadhnay dhagaxaanta ay dhaawacaayo waxaa dhib meesha taalloo dhan Ilaahay naga badbaadiyey. Iminkana aanan meelaan istaagna habeenka caawa aanan haysan, oonan meelaan joogsanay aanan haysan, wixiina looga qaban karayo waanu ka sugaynaa.
burburka ka soo
Odayga an yaroo dhaawaca gaadho budada ah oo markii dhagax ku dhacay kusoo meesha kasoo dhacay ayaa gaadhay.
ee cid kale waxba idinkamay noqon.
Qofka waxba nagama noqon, laakiin waan ka badbaadnay, laakiin alaabtii wixii iyo saasaanu ka taagannahay, midh baanu ka taagannahay.
Bal alaabtii wax
Waxaan xitaa habeenka caawa goglona ma haysano, waxaan huwana ma haysano.
waxna idinkagama bixin meesha, wax kaaga baxay ma jirto, wixii o dhan halkan bay ku burbureen.
Haa haa, wax dhib wax nooga baxayba ma jirto, oon dee waxaan caawa meel dhigano ma haysano habeenka caawa.
Cabdilaahi Ibraahim anigoo ah walaal, waxaan ahay inankii xaaladooda khasaaro ka soo gaaray roobkii iyo dabeel wataa, aniga oo meherad ku haysta isha Boorama. Marka waxa weeye aniga khasaaro weyn baa iga soo gaadhay, laakiin waan iska caafimaad qabaan xagga naftayda. Marka khasaare iga soo gaadhayna sandaqadii aan meherada ku haystay ayuu kor iga dabaysha iga dalaacday. Dabeetana aniga ayaa aniguba meesha kusoo hadhay. Dabeetana khasaaro weyn ayaa halkaa iga soo gaadhay. Marka haddii la idhaha waxaan doonayaa in laga soo caawiyo, haddii la idhaha, aniga oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ibraahim. Marka waxa weeye khasaaraha iga soo gaadhay dee alaabtaydii iyo meheradii wixii sidii iga baaba'een. Ya marka waxa in laga soo kaalmeeyo haddii la idhaahdo.
Markaa ma dabayshii roobku watay baa?
Haa, dabeeshii iyo roobkii oo socda, haa, labadaba way socdeen. Markaa dee dabeetana anigoo dhex fadhiya meheradii ayuu ka dabeeshii iga dallacantay oo laagta halkaa ayay ku tuurtay. Dabeetana waxaa kusoo hadhay anigii oo keliya taa ayaa meesha kusoo hadhay. Dabeetana dadkii igu dhowaa ayaa iga soo garga ayaa i yimiday, wixii alaab ahaa ayaa wixii raraa ayay buulka igu gureen. Marka saasaan haddii la idhaahdo anigu u garanaysaa waan ahay arrinkaygu.
Roobkan xalay toole ka da'ayay magaalada Hargeysa oo da'ayay 8 saacadood oo xidhiidh ah ayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay khasaaraha uu geystay ayaa ah guryahan uu ka qaaday saqafkii iyo jiingadihii iyo sidoo kale dhaawacyo fudfudud oo ka soo gaadhay dadkii ku noolaa guryahani. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.